Kooxda Goodir oo ah kooxdii ku guuleysatay tartankii hore ee championka, kooxda Goodir ee Hargeysa oo mataleysa Hargeysa. Waxaa ku xiga kooxda Dabka Case waa kooxda dowladda hoose ee Boorama, kooxda dowladda hoose ee Boorama ayaa hogaaminaya Macalin Ayuub. Macalin Ayuub, gacmaha taag, gacmaha kor u taag Macalin Ayuub. Macalinka gobolka Awdal, kooxda dowladda hoose ee Boorama. Waxaa ku xigta kooxda Gaashaan, kooxda sidata koobka Gaashaan waa Sanaag. Sanaag ayaa sida hogaaminaya. Kooxda ku xigta ee lagu soo dhawo waa kooxda dowladda hoose ee Burco. Kooxda dowladda hoose ee Burco. Kooxda dowladda hoose ee Burco, kooxda dowladda hoose ee Burco. Waxaa ku xiga kooxda Asluubta ee gobolka Sool. Gobolka Sool waa kooxda Asluubta ee gobolka Sool. Kooxda Asluubta ee gobolka Sool waxaa bay naga mudan tahay, waa horyaalka kooxda kaalinta koowaad ee gobolka Sool.